Shitaa iyagoo intay fiishti geliyeen ayay isku wada fureen, kadibna ma iska xidhin. Kadibna imika gurigo dhaxan saa-ida baa ka dhacaysa wadankoo daaqaduhu wada xidhan yihiin, guryuhu wada xidhan yihiin, meel uu gurigu ka neefsada ma jirto. Reerka way iska seexdeen marka.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe xiise leh. Waa aniga walaalkiin Maxamed Buskut, channelkeena Maxamed Buskut Official aa nagala socota. Videoga like saar, aad iyo aad u mahadsantiin.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatulmowt. Reer Qaahiro, waxaa idin sheegaa, please and please, caafimaadkaaga iyo caafimaadka ubadkaaga, safetyga deriskaaga ku dadaala. Waxaa
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin dhaa'iqatu lmowt, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. War hadda magaalada u socdaa, banaanka u socdaa, insha Allahu hal iyo laba rabaa inaan ka gaarsiiyo dhacdo aad u xanuun badan oo ayadoo kale aan weligay intaan social media ku jiray aan maqlin. Dhacdadaasoo ka dhacday wadanka Masar, waxaynu ku dhacday qoys Soomaaliyeed. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi. Qoys Soomaaliyeed oo ka koobnaa lix qof, aabbaha iyo hooyada iyo afar kale oo caruura. Okay, qoyskii ayaa hal mar hal habeen siday u seexdeen ayagoo meyda subaxii soo loogu tagay, hal habeen nafta ka wada baxday. Qoyskaasi waxay ahaayeen qoys Soomaaliyeed wadanka Masar ku cusub oo mar dhow adig ugu badnaan 2 isbuuc. Gabar waxaan idiin sii dayn doonaa muuqaalka bilowgiisna waa ku aragteen, dhammaadkiisna waa ku arki doontaan. Gabar ay jaar yihiin. Dadka qaar waxay dheheen 2 maalin, 4 maalin ay joogaan, qaarna waxay dheheen 2 isbuuc. Adi waxay ahaataba ugu badnaan 2 isbuuc ay joogaan wadanka Masar.
Dadku waxay soo weydiinayaan reerku sideebay u dhinteen, gaasta sideebay ugu dhinteen, miyay ku qaraxday, sideebay gaasta ugu dhinteen reerku? Walaalo, muxuu ahay, gaasta kumay qarxin, laakiin gaasta waxaa jirta wadankan gaasta muxuu hayay meel baa jirta laga xidho, laga furo, fiish baa gidaarka ku taala, kadibna fiishtaasaa bareysada la geliyaa, xadhga loo geliyaa, kadibna saasaa lagu shitaa. Iyagoo intay fiishtii geliyeen ayay isku wada fureen, kadibna ma iska xidhin. Kadibna imika gurigo dhaxan saa-ida baa ka dhacaysa wadankoo daaqaduhu wada xidhay.
Ee hal mar wada geeriyooday. Sababtay u geeriyoodeenna waxay tahay gaaska cuntada lagu karsado ee guriga asagoo shidan ayay ka seexdeen habeenkii. Gaaska cuntada lagu karsado oo naqaska ka soo baxo waa taqaaniin, ama hawada ka soo baxdo, ayadoo shidanay ka seexdeen. Gurigii oo dhan uu qabsaday, neeftii ku dhigtay, kulli waa wada dhinteen. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaa la lahaa Soomaali waxay ku mahmahdaa qabriguma socdee qofkaas socdo. Dadkani waxay ka imaadeen wadan kale, kulli ma Soomaaliya, wadan kale qurbaha may ka tageen. Dad qurbaha ka yimid ayaantan Africa, Masar diinta xaggeeda iyo wadan African waaye u wada guuro. Dad badan oo aqaana u guuraba meel al meeshay doonaa ka imaadaan oo adduunka ka mid a waxay u baxeen in qabrigooda meesha yaalay. Waqtigaa dhimanaysid ma ogid. Ilaahay qur-aankiis ku sheegay, nafna ma ogo beri waxay kasban doonto, nafina ma ogo biayi ardin tamuut, meelay ku dhiman doonto. Qoyskani mar dhow bay imaadeen. Gaaska cuntada lagu karsado waa taqaanin oo hawada ah. Ma hooyadii inta wax karisay ama wax samaysay inta furta ilowday, ma caruurtii mid ka mid ah furay, ma wadankii iyo gaaskii iyo systemkaasi ku cusub yihiin ayagoo aqoon u laheenay fureenay ka tageen.
Cusbaayeen, meelo kale ka kala yimaadeen. Waxaanay ahaayeen reerku family ayay ahaayeen. Waxay ahaayeen aabe iyo inankiisii iyo inantiisii iyo inantiisa inankii qabay iyo laba ciyaalo ay dhaleen. Lixdaa qof bay ka koobnaayeen. Markii hore Soomaali baan, Soomaali dee Soomaalidaas maan garanin markii hore, laakiin hadda waan garta Soomaalida, dee Soomaali baan haystay, laakiin hadda waa laisoo sheegay reerka zaa-id baan u garanayaa. Ilaahay ha u naxariisto. Halkana waxaan tacsi uga dirayaa reerkii oo faamiligaasi ka dhinteen. Waxaan rajeynaya inuu Ilaahay qalbigeedii qaboojiyo. Reerku 4 cisho gurigan deganaayeen. Marka wiil baa u adeegayay oo dhakhtaryo waxaa gegeynayay. Marka wiilku wuxuu la ballamay malaa adigu wuxuu yihi balan baan lahayn.
Ilmaha yaryaraa furay gaaskii ayaa ayaga dhan naqaska hal maray wada dhinteen. Haddaba sidee lagu ogaaday? Maalin markay guriga ku jireen iyo 2 maalin waxay tahay wiil Soomaali ay ballansanaayeenoo inuu wax u qabto ayaa raadiyey. Taleefanadii male, gurigii tag male, meel walba tag, shib, guriga waa xiranya. Markaasuu booliska wacay oo albaabkii lagu jibiyo, lixdii qof oo isdul saarana la arkay. Inaa lillahi wa inaa. Maanta Axada Ayaan u malaynayaa ama beriyo Isniina in lagu duugi doono wadanka Masar. Wixii kusoo kordho update-dan waa idiin soo dayn doonaa. Dhacdadan aad ay u xanuun badan tahay, walaalayaal. Haddii aad Africa ku nooshihiin ama qurbaha ku nooshihiin, wadamo waxaa jirta hadda Holland oo kale gaas weli la isticmaalo. Dee ha isdhihin wadan nabada joogtiin ama wadan horumaraya gaaska habeenkii guriga adoo jekareynin, adoo habeenkii guriga jekareynin oo gaaska iyo korontadii iyo wax walbo iyo jaarjaradan inta jaajar teleefanada gelisaan la seexanaysiin, iska dhaafa. Ilaahay idin ammaansado. Waqtigaa meesha ku ekaa kulley sabab baa looga dhigay, ma ogi. Insha Allah gabadhan waa idiin sii dayn doonaa muuqaalkeeda iyo maqalkeeda. Gabadhaas jaar baan nahay dheen, reerka waa iska soo horjeednaa. Waxay tiri reer Burco waa in la yidhaha umalaynay. Reer Burco waxay ahaadaanba waa Soomaali, waa un Soomaali, laakiin dhacdadan aad ay u xanuun badantay. Qoys dhan hal mar hal qof aan ka harin oo gabdhahay Masar oo dhan waa laga hadlayaa. Marka gaasaska waxaan maqlayaa Masar musqushan way ugu xiran tahay oo kuleelisada iyo biyaha qabowga iyo kuleelka ayay yacni kuleelay ka dhigtaa. Is ilaaliya, Allah idin ilaaliye, is ilaaliya. Waa cajiib, laakiin wallahi aayadda Qur-aanka cajiib, waa cajiib. Qofku waxaa la yidhi meeshuu ku dhimanayo ma ogo, xilliguu dhimanayana ma ogo. Sababta la inooga qariyeyna waxay tahay kulley Ilaahay baa og, laakiin meeshaa ku dhimanaysid haddaa og tahay. Maanta ani haddii la yidhaha Baydhabo ku dhimanaya, Baydhabo nolosha inta ka dhima ma tagay. Haddii la yidhaha, lagu dhaha maalin hebelaa dhimanaya ama sanad hebelaa dhimanayana, adoo wax walba sameeyey, dembi walba, dhib walba ku jiro, sanadkaas markii 2030-kaa dhimanaya haddii lagu dhaha, 28-ka markii la gaaro masaajidka ku aruuray 2 sano. Marka Ilaahay ulajeed weyn adduunka wuxuu noo keenay horta, wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduun, in la caabudo. Marka xilligaa dhimanayn iyo meel inoo soo jira Ilaahay baa og. Way soo dhoofeen, waddan kale ay ka imaadeen, waddankaanay imaadeen, nolol cusub ka bilaabay isdhahayeen, meesha ku noolaada. Waxaa macquula 2 sano, 3 sano, 10 sano iskuulaadkii iyo meeshay deganaan lahayeen, gurigii, wixii qorshihii mar hore inay soo degsadeen, kirada guriga laga yaaba inay dhowr sano ama dhowr bil ay shubeen. Maantana waa ka anagoo se waqtigaa dhammaaday. Halis ilaaliya wallahi, gaasku waa halis. Hadda idin sheegaya, gaasku waa halis. Haddaa Masar joogtid, haddaa Africa joogtid, haddaa Soomaaliya joogtid, haddaa qurbaha joogtid, gaasba haddaa aragtid islaali. Wallahi ani midan oo gaas wax kuma karsanay, laakiin spaceka oo cuntada lagu kariya habeenkii anoo keligii joogo guriga nool, anoo wallahi oona fiirinin albaabka banaankan, anoo fiirinin labadaba ma seexdo. Albaabkan waa soo fiiriyaa, bahashaasna waa iska fiiriyaa mar walba. Wax walbaa dhici kara mugto. Dadaal adiga, Ilaah u naxariisto, hana loo soo duceeyo, sabar iyo imaan Allah ka siiyo. Waqtigaa meesha ku ekaay dhacda aan la yaabay oon la argagaxay bay ahayd. Wallahi been idiin sheegmay, aad baan uga xumaaday. Ya lix qof aan hal qof ka harin, waa qoyskii baaba'ay, qoyskii baaba'ay. Waa Ilaahay waxaan u baryaa.
Dadku waxay soo weydiinayaan reerku sidee bay u dhinteen, gaasta sidee bay ugu dhinteen, miyay ku qaraxday, sidee bay gaasta ugu dhinteen reerku? Walaalo, muxuu ahay, gaasta kumay qarxin, laakiin gaasta waxaa jirta wadankan gaasta, muxuu hayay, meel baa jirta laga xidho, laga furo, fiish baa gidaarka ku taala, kadibna fiishtaasaa bareysada la geliyaa, xadhigga loo geliyaa, kadibna saasaa lagu shitaa. Iyagoo intay fiishtii geliyeen ayay isku wada fureen, kadibna ma iska xidhin. Kadibna imika gurigo dhaxan saa-ida baa ka dhacaysa wadankoo, daaqaduhu wada xidhan yihiin, guryuhu wada xidhan yihiin, meel uu gurigu ka neefsada ma jirto. Reerka way iska seexdeen. Marka dee gaastunba gurigii ku faaftay, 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 kadibna iyagana naqaskay ku dhejisay, saasay kuligood u dhinteen reerku. Muxuu ahaayey, reerku 4 cishay deganaayeen guriga. Anaga albaabka naga soo horjeeda, marka gurigeyga saa loo furo albaabka naga soo horjeeda weeye. Markaa reerku 4 cishay guriga deganaayeen, waxba may deganayn. Reerku dalka aada way ku cusbaayeen, dhammaantood way ku wada cusbaayeen, meelo kale ka kala yimaadeen. Waxaanay ahaayeen reerku family ayay ahaayeen. Waxay ahaayeen aabe iyo inankiisii iyo inantiisii iyo inantiisa inankii qabay iyo laba ciyaaro ay dhaleen. Lixdaa qof bay ka koobnaayeen. Markii hore Soomaali baan, Soomaali dee Soomaalidaas maan garanin markii hore, laakiin hadda waan gartay Soomaalida. Dee Soomaali baan haystay, laakiin hadda waa laisoo sheegay reerka zaa-id baan u garanayaa. Ilaahay u naxariisto. Halkana waxaan tacsi uga dirayaa reerkii oo faamiligaasi ka dhinteen. Waxaan rajeynaya inuu Ilaahay qalbigeedii qaboojiyo. Reerku 4 cisho gurigan deganaayeen. Marka wiil baa u adeegayay oo dhakhtaryo xagga geynayay. Marka wiilku wuxuu la ballamay Malaa adigu wuxuu yihi ballan baan lahayn oo Khamiistii baa aniga igu dambeysay. Khamiistii baan la soo hadlay, Khamiistii baa igu dambeysay, Khamiistii, ha, maalintii Khamiista ahayd. Kadibna maalintaasun baan wuxuu yihi aan soo wacay, maalintaasa igu dambeysay. Kadibna waxaa dhacday, wuxuu yihi maalintaa Jimcihii lamaan soo hadal. Gelinkii dambe Jimcaha ee Sabtidu soo gelaysay, habeennimadii Sabtidu soo gelaysay, buu reerka wacay. Wuu wacay, wuu wacay, way ka qaban waayeen. Wuu soo cararay, albaabkooda buu garaacay. Waa habeennimadii xalay ahayd, albaabkooda baa la furi waayey. Wuu cararay, dad buu sheegay, askartii bay u tegeen, gurigan dad baa ku jira, mana furayaan, kaalaya eega. Askartii waxay tiri anagaa imanayna. Inankii wuxuu warwar bay dayn waayey, nin buu kaxaystay. Kadibna ninkii nin buu u yeedhay, ninkiibaa albaabkii jabiyey. Afar saddex qof oo meyda oo daaradda yaala ayuu ugu galay. Wuu sii socday, qolalkii kala galay, inan wiil sariir sidaa u daadsan oo isaguna meyda. Qolkii kale galay, inantii inanku qabay xaaskiisa ahayd iyo ilmo yar oo qol kaloo saa u jiifay, iyaguna meyda ayuu ugu galay. Anaga xalay maanan ogeyn, saakaan ogaanay, saakaan qayladii maqalay. Anigu waan hurday, inanta guriga ila deganbaa qaylada maqashay. Way furta albaabka, albaabkiiyo balaqan, gurigii naga soo horjeedayo balaqan oo saddex qof oo meyda daarada yaalaan. Way igu soo oroday, "Saabriney, Saabriney, meyd baa yaala, meyd baa reerkii guriga naga soo dhawo, way madheen." Waan soo booday, waan baxay, mise afar saddex qof oo meyda daarada yaala. Aada bay ii argagax gelisay, wallaahi bilaahi. Marka saasay reerku ku dhinteen. Ilaahay samriya iimaan dadkoodii ha ka siiyo. Aada iyo aada baan uga xumahay. Idinkana waxaan rajeynaya inaad is ilaalisaan, dadka qurbaha jooga is ilaaliya. Mida kale iska warhaya. Walow reerkan ay 4 cisho ku jireen gurigo, de dadba aanay isbaranba, xaafaday ku cusbaayeen, wadankay ku cusbaayeen, cidba ismay baranba. Waay afar qof 4 cisho qof jooga de muxuu barbarani? Maba socsoconayo, meel uu marmaro xataa ma garanayo. Marka hala is ilaaliyo. Ilaahayna waxaan uga rajeynayaa gaastiyo waxaana iska ilaaliya. Ilahay waxaan ka rajeynaya dadka inuu Ilaahay u naxariisto.